Waa sidee xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada bariga fog ee Puntland? Halkiisa ku dambeeyeen warshadihii halkaasi ay horey ugu hirgeliyeen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska? Arrinkaasi waxaa u kuurgalay wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire, warbixintan inooga soo diray magaalada Qardho.
Xaafuun waa degmo qadiimi oo dhacda bariga gobolka Karkaar. Dhowaan ayay yeelatay maamul cusub, kaasoo ay doorteen markii ugu horreysay golaha deegaanka ee degmadaasi. Xaafuun waxaa hoos yimaada ku dhowaad 12 deegaan, kuwaas oo intooda badanaa deegaano kulaala badweynta Hindiya. Hurdiye waa mid ka mid a deegaanadaasi, waxaana inta badan ku yaala goobo taariikhiya. Ku dhowaad 20 kilomitir markaaynu ka soo soconno degmada Xaafuun, waxaynu ku joogsan doonaa halkan oo loogu yeero deegaanka Garduush. Kadib dadka intooda badan waxay halkan uga safraan doon iyagoo u gudbaya dhanka kale ee badda, halkaasoo ay ku taallo deegaanka Hurdiya. Intii aan ku jiray safarka badda, waxaan la sheekaystay mid ka mid a odayaasha inta badan ku safra waddada tan. Waxa uuna ila wadaagay sheeko aada u cajiib badan, taasi oo aada ii soo jiidatay. Waxa uu ii sheegay in in ka badan 20 beri uu badda ku jiray kadib markii ay la degtay dooni uu saarnaa.
Waxaan helay dabayl duufaana. Bismillahi raxmaan raxiim. Doontii waa nala degtay oo yacni nin walba saacad buu leeyahay oo badda nooma qubin, laakiin waa degtay. Matooradii iyo alaabtii naaftadii, alaabtii shidaalkii saarnaa dibadda aadeen. 25 beri aan badda saarnayn baan waxaan nimi meel la yidhaahdo Xiis. Ogada ka saarnay labadii nin aan ogada ka saarnay, libaax baa yacni libaax baa u soo dhacay, libaax badeed baa u soo dhacay. Xalwad bay siteen, cunno kale ma haystaan. Labadii bilow birigan hadda waa u dhow yihiin miro, yacni waxaan u jirnaa adigu waxaan wax ahayn. Xalwaddi bay siiyeen, xalwaddi bay afku geliyeen. Dhacay dabayshi baan doonid biriyaad baa la yidhaha, halkaas biriga xaggiisa bay naga dhacday. Baddaan aadnay. Waxaa noo muuqday magaalooyinkii ee awal naga qarsoonaa baa noo muuqday. Bacdi doonidii baddaasaan ka weynay. Labadii nin waa socdeen, labadii nin yacni annagu muddaan sabaynaynay kale, adigu 6 beri oo kale baan sabaynayn. Nayr baanu tagnay dushiisa, Berbera dusheeda baanu tagnay. Waxaa naloo soo diray taag gabana, taaggaasaan yacni na dabay, magaaladu na geeyey. Bismillaahi, dowladdu waa markaa dowlad baa jirta, waa na qaabishay. Arrintii muddaan meesha joognay, rag Ilaahay waa keenay. Bismillahi raxmaan raxiim. Doonidiina 2 bilood bay meesha yacni hadda matoorkii baa ka qaray, 2 bilood baa yacni matoorkii loo suubinayey. Bismillahi raxmaan raxiimay. Waagi dambe waa ka soo kacnay. Warkaan kuu sheegay waa caynkaa. Assalaamu calaykum.
Hurdiye waa buuraley aada u jawi macaan, waxaa ku hareeraysan dooxooyin aada u qurux badan oo ku wacan daajinta meersiyada xoolaha. Dhanka kale waa bad ay ka buuxaan khayraadka kala duwan. Meel kastoo aad qodo Hurdiye waxaad si fudud u gaaraysaa biyaha. Halkan waa meesha lagu sameeyo milixda, waxaana ku taala warshadii milixda ee uu sameeyey gumaystihii Talyaaniga, balse waxaa markii dambe la wareegay gumaystihii Ingiriiska dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Waxaan waraysi la yeeshay qaar ka mida dadka deegaanka oo muddo u soo joogay kana tabcanaya halkaani.
Milixda 100 sano ka hor baa adigu ama 100 iyo xoogaa sano ka hor baa la dhisay, waxaana beeray Talyaaniga. Dadka ayaa ka shaqaysta, dadkuna waxay uga shaqaystaan macnaha way ka xamaashaan oo way jafaan. Hadday jafaanna way gataan, baabuurtaasay ka gataan ilaa adigu Boosaaso, Qardho, meel baa loo iibgeeyaa.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo Cawil Buulle oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo aan ku weheliyey booqasho iyo kormeer ay ku tageen deegaanka Hurdiya, waxay fariin u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay in si xirfadaysan looga faa'iidaysto milixda halka lagu beeray.
Nahay baad dhalisay inaanu halkaa nimaadno. Marka sharaf weyn bay noo tahay. Shacbiga Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa, haddee milixdii Hurdiya baanu joognaa maanta, milix ka fiicanna ma jirto, in laga faa'iidaysto, ganacsi loo sameeyo oo shirkadaha waaweyn ee Puntland ay ganacsi u sameeyaan baan soo jeedinayaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dalkan idinkaa leh, Ilaah baan idinku dhaarsiiyey, jawiga aad ku nooshihiin wax ka bedela. Ummadda dhaqanka ha laga bedelo, inana aynu xigmadda bedelno oo xigmad developmentiya oo horumar leh oo tadawur leh aynu ummaddeena u gelino.
Xaafuun waa xarunta xukuntaa deegaanka aan ka soo sheekeynay ee Hurdiye iyo deegaanada kale, waxaana iyada laftarkeeda saameyn ku yeelatay duufaantii tii sunaami ee dhacday sanadkii 2005. Waxaana gebi ahaan halkaasi ku burburtay degmada Xaafuun, waxaana dib loo dhisay sanadkaasi Xaafuun cusub. Abshir Cabdi Maxamed Taangi, guddoomiyaha cusub ee degmada Xaafuun oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa ugu horreyn iga warbixiyey waxa u qorshaysan maamulkiisa cusub.
Baahiyo badan baa jira, Ilaahay baase buuxin karo, baahida ka tirtiri karo dadka. Abaartaas Ilaahay hanaga saaro. Waxaanu jecel lahay inay gacan ka geystaan. Waxay u baahan tahay marka magaaladu waxyaalo badan, khayraad badan bay leedahay oo bad iyo biriba ah. Dadka ku abtirsadaa deegaanka Xaafuun oo ama qurbajooga ama dalka gudihiisa ku dhaqan, waxaan rabnaa inay maal gashtaan.
Maxamuud Nadiif Shire, telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.